Dhallinyarada halkan fadhfadhida ee gudguduudanay ee timahoodu madmadow yihiinay, ha moodina inaynu khaanad wada joogno. Qoloftaydii baa idin hortaagana, qalbigayga idinlama joogo. Run baan idiin sheegaya. Mana haddeer haddaan idin dhahda aakhirada ma weli uma aan kicin, iftiinkana nin idinla jooga ma ihi, waxaad iga moodaysaa riwaayad. Meeshan anigu ku maqnayo meesha idinku fadhfadhidaan waa meel kala jaada. Laakiin haddaad caawa isu timaadeen oo tidhaahdeen aan isdhinac fadhfadhiisanno oo isa salaanno oo isbaranno oo muxuu ahaa aan wax isweydiinno oo intaa keliya aad farxad ka dhigteen iyo isu imaatin, aad baan idinku hambalyaynaya. Laakiin nabadgelyada inaad ka tashataan baan rabaa, oo caawa qura aydan ka tashan, ku soo noqnoqotaan oo xilliyo badan ka tashataan. Qabyaaladda inaad iskala hadsaan baan rabaa, xun ee quraysa ee qurmuunka ah ee meesha taalla. Ragga dadka suuqa lagu dooxdooxayo ama shanta xabadood lagu dhufanayo hadhowta loolaya maanaan arkayn. Qaar idinka ka mid oo hadday doonaan arkayaa jira, laakiin baqaya. Saddex qodob baynu u hamranaynaa. Saddex qodob intaynu u hamranayno, rajo iyo aakhiriya adduuntoona yeelan mayno. Marna shilin baynu u hamranaynaa, marna baqdin baynu u hamranaynaa iyo nafta, marna qabyaalad baynu u hamranaynaa. Saddexdaa qodob ilaa aynu ka kaaftoonno, aakhiriya adduuntoona rajo yeelan mayno. Saddexdaa qodob ma ka kaaftoonnaa? Kollay haadee waynu iska odhanaa, halka ma wada jirta arrintu. Farasku waa dakama, mar buu orod ka daayaaye, daadaheeyaa urkuna mar buu dan isu taagaaye, diyaaraduhu waa joojiyaan duulimadyadaaye, gaadhiga dakeeyaa mar buu guuxa damiyaaye, dadkuna waa xaraamaa sidii daabadoo kale, maskaxda ugu daran aadaanuhu waxay ka daalaaneen. Dan waxaad ka hadasha markaad daacad aragtaaye, damiirkii fayowbaa wacdigu duxu sameeyaaye, duruus waxaa la siiyaa ardada daalibiinta ahe, ruuxii dabiiblebaa jirada laga daweeyaaye, hadalkuna dur buu leeyahay iyo daabac loo dhigoe, waxaa diiday ama yeelay bay midi ku deeqdaaye, balse horiyo dabadiidka waa lagu dayoobaaye. Dadkan sabeenka duunyada nabsiga derejadeershiiga, durdurrada saboolay iyo biyaha dixanaye laaska, geeriyo dacgudhay iyo riyahan darartahayn waayey, dumarkiiyo horseeda iyo raggiyo taagan dabadooda, dameeraha la gaatiyo fardaha dibadda loo tuuray, dayrtiyo gugii la arki jiray derejo weyn dhaaftay, inay dunisabaan aakhir tahay baan isaga daaye. Dumarkii horseed iyo raggiyo taagan dabadooda mooraalgelin u qaatay, ha u arkina dhaliil ha u qaadanin gabdhow. Inaad raggii ka horraysaan baan idiin sheegay haddeerto, inaad ku sii socotaan baan rabaa weliba. Laakiin markaa had iyo jeer aad khudbaynaysaan, qoondadayadii baanu doonaynaa iska daaya, waxaanu leenahay baanu doonaynaa dhah. Qoondadayadii, qoondadayadii, qoondadayadii baa laydinku dhejiyey. Waxaanu xaq u leenahay baanu doonaynaa iyo weliba ka dheeraad ah weliba Ilaahay amarkii. Dadkan sabeenka inay dunisabaan aakhir tahay baan isaga daaye. Dulmi ururay, damac waalan iyo daacad laga leexday, dembi lagu heshiiyiyo xasarad la isla daba joogo, rag qabyaala daadihinayo cudur duduucaya oo soomaalinimadii dilay iyo dowladnimadiiba, kuwa weli ku sii dayanaye magac la doonaya, inaan duxiyo liib iimaanku jirin baan isaga daaya. Inkastaad murtida deexato daaf walba u raacdo, haddaan gabay dastuur laga dhigayn diinna noqon waayey, amaanu dadkiyo beddelan dib u abuuraynin, ama aanu dalkiiyo arradan doog ka bixinaynin, ama aanu quluubta u deginoo wadarta deeqaynin, oo aanu diirka dhaafaynin, waa lagu danseegaaye.
Dembi inaanu ii soo dhexgelin baan isaga daaya. Daalacnaasilmooyiye higaad lagu damaanshaado oo dunida loo shaaciyaa iimadaahi iima daaliciine. Nin da'oobay hadalkiisu waa kii dardaranaahe. Waxaan horay u daran dooriyaad iga dayaysaane. Dadaalka iyo luuqdii wacnayd darari mayaane. Dariiqooyinkii maansadiyo dulucdii suugaantu haddii aanay quluubta u degin oo lagu dawoobaynin, inaan ducadii aamiin lahayn baan isaga daayay. Waayahay, soo igaabi baa la yidhi. Marka kelmado aan ka afeeftaa jira caawa, weliba waa xabeebsanayo, corona virus ma hayo, laakiin hargab xun baa haye.